Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idilahaantiinba kulanti wacan oo habboon. Daawadayaal, waa barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo aad alaabo toddobaadka hal mar aad ka daawataan warbaahinta Xorriyo. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa Hargeysa bartankeeda. Waxaanu bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa aan ku weydiin doonaa golaha wasiirada Somaliland oo soo jeediya in xayiraad la saaro gaadhiyaasha fitiska amaba loo yaqaano duqaanka. Haddaba waxaanu wax ka weydiin doonaa bal shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa sida ay u arkaan. Ugu horreyn walaalaado, magacaaga saddexaad noogu bilaawaya, kusoo dhawoow warbaahinta Xorriyo.
Aniga waxaa la yidhaha Faysal Cabdi Yuusuf.
Faysal Cabdi Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa golaha wasiirada Somaliland waxay soo jeediyeen in xayiraad la saaro gaadhiga loo yaqaano fitiska ama duqaanka, bal sidee baad u aragtaa?
Anigu ra'yigayga waxaan u arkaa in la joojiyo baabuurta fitista iyo duqaanka lagu sheegayo, gebigoodaba in la xasuuqaan ugu jeclahay ra'yigayga.
Waxaa jira muwaadiniin fara badan oo ku nool Somaliland oo kala soo baxaa nolol maalmeedkooda, bal sidaad u aragta markaas?
Kuwaasna waxay ku bedelaan nolosha fitista waayi maayaan hadday islaan bedelaan.
Iyo walaalo, waad mahadsantay. Ugu horreyn walaalaado, magacaaga saddexaan ku bilaabay, kusoo dhawo warbaahinta Xorriyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Muse Jaamac, waana ku dhawaay.
Cabdiqani, su-aasha weydiina waxay tahay golaha wasiirada Somaliland waxay soo jeediyeen in xayiraad la saaro gaadhiga fitiska ama duqaanka loo yaqaano, bal sidee baad u aragtaa?
Waraan la xaniban iyo luuq kasta iyagii baa saa ugu wareegaysaa. Ra'yigayga waxaan ka dhiiban lahaa aan nagala xanibo.
Hayo walaalo, waad mahadsantay. Ugu horreyn adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabay, kusoo dhawo warbaahinta Xorriyo.
Bismillahi raxmaan, magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Cawil.
Yuusuf, su-aasha ku weydiina waxay tahay golaha wasiirada Somaliland waxay soo jeediyeen in xayiraad la saaro gaadhiyaasha duqaanka ama loo yaqaano fitiska, bal sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa fikrad qaldan oo aan laga fiirsan, waayo duqaanka waa gaadhi danyar. Somaliland marka la eego 30% ayaa ku shaqaysta oo masaariif ka raadsada. Waxaanaan u arkaa inay yihiin gawaadhida ugu manfaca badan, waayo shidaalkoodu way yaryahay, xagga tayada adayga wax walba wuu iska xijinayaa. Markaa waxaan u arkaa inaan laga fiirsan arrintaasoo lagu degdegay, dub uga noqdana waan odhan lahaa insha Allah.
Hayo walaalo, waad mahadsantay. Ugu horreyn adoo magacaaga saddexaad noogu bilaawaya, kusoo dhawo warbaahinta Xorriyo.
Waan ku dhowey, magacayguna waa Faysal Siciid Ibraahim.
Faysal, su-aasha ku weydiina waxay tahay golaha wasiirada Somaliland waxay soo jeediyeen in xayiraad la saaro gaadhiyaasha duqaanka, balse waad aragtaa adugu?
Wallaahi ra'yigayga aragti ahaan waxaan anigu u arkayaa inay arrintaa ku degdegeen aanay saxnayn, waayo gaadhiga duqaankii dee gawaadhida kale waxba kama sitay, waa la mid. Baabuurtuna 90% dalka Somaliland maanta maraysaa bidixda ayay isteerinka ku wada leeda, way gurantay. Haddaba isaga in gaar looga calaamadiyo horta marka hore maaha. Marka labaad, dowladda Somaliland ma waxay weli garan kari laaday iyadu labada haad inay isku beddesho, maadaama 90% gaadhiga dalka maraya uu yahay mid guran oo uu yar yahay kii saxda ahaa? Dee waxaa habboon si aanu darawalkanna shilka markuu gaadhi weyn dhaafayo aanu ugu dhicin. Had iyo goor shilalku waxay ka imanayaan gaadhigii buu is odhanayaa dhaaf, isagoo hoosta kaga jira darawalkii, isagoo wada baxay buu laamidii soo gelayaa, waa goor gaadhigii kale faaska ahana u galay. Intaasaa keenta shilalka ugu badan. Markaa xukuumaddu ma waxay garan weyday intay dadka danyartaa baabuurtooda ku meeraysanayso inay kala beddesho iyadu labada haad oo laqabsigeeda samayso? Ilaan maalin walba waatan marka horeba kolla xaggaa ha loo socda bay yidhaahdaan oo ha loo wada jeesto, kolle xaggan ha loo wada tukado. Taaba way garteen, dee tanna waa inay ku daraan oy labada haad sameeyaan inay isku beddelaan si baabuurta faraha badan ee gurani ay u hesho si ay u aragto darawalku darawalka u xigo.
Ugu horreyn adoo walaal magacaaga saddexaad noogu bilaabay, kusoo dhawow warbaahinta Xorriyo.
Waan ku dhawaay walaal, magacaygu waxa weeye Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil.
Cabdisaaq, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay golaha wasiirada Somaliland waxay soo jeediyey in xayiraad la saaro gaadhiyaasha fitiska amaba loo yaqaano duqaanka, bal sidee baad ra'yi ahaan u aragtaa adigu?
Anigu ra'yi ahaanteyda waxaan u arkaa inay arrinkaa ku degdegeen, waana ku qaldan yihin. Dee gaadhigan duqaanka waxaa ku maxaabsanaya dad dan yaraa ku maxaabsanaya oo ku soo saaraya nolol maalmoodkooda, markaa way ku qaldan yihin baan leeyahay.
Hayo walaalo, waad mahadsantay. Horreyn walaalo, adoo magacaaga saddexaad noogu bilaabaya, soo dhawow.
Maxamed Cabdilaahi Aadan.
Maxamedow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay golaha wasiirada Somaliland in waxay soo jeediyeen in xayiraad la saaro gaadhiyaasha duqaanka amaba loo yaqaano fitiska, balse baa ra'yi ahaan u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa dee waa khalad, waa khalad. Markaa baabuurtu dad danyara ayaa ku maxaabsanaya oo dantoodii iyo arrimahoodii, arrimihii bulshada kaga maxaabsanaya. Markaa niman ayaga ay iskugu gaadhay inay dadka xayiraad ka saaraan waxay ku maxaabsanayeen, dadkii soo dejinayay waxay ka faa'iidayeen ay ka xanimaan, waxaan u arkaa sharci darro. Golaha wasiiradu may eegin, waxaase ugu baaqayaa inay eegaan oo ay sharciga ku soo noqdaan.
Hayo walaalo, waad mahadsantay. Ugu.
Horreyn walaalaado, magacaaga saddexaad noogu bilaabay, kusoo dhawow warbaahinta Xorriyo.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayga saddexaad waa Sakariya Maxamed Ibraahim, aadna waan u dhowahay.
Sakariya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: golaha wasiirada Somaliland waxay soo jeediyey in xayiraad la saaro gaadhiyaasha fitiska amaba loo yaqaano dukaanka. Barri ay ahaan seebaad aragta adigu?
Walaal, waxaan u arkaa waa qalad. Waxa weeyaan dee dadkeennu waxay u badan yihiin 90% dadkeennu waxay u badan yihiin dad wax ma haysataa, dad qoto daruurigooda kula soo baxa baabuurtaha yaree fitisyada amba meelaha yaree waxyaabaha yarar. Waxa weeyaan inta fitista la joojinayo baabuurta $50,000 iyo 100,000 oo taagan ee shidaalkii mariyey, in labada kuwa la joojiyaa qurux badnaan layd. Waxa weeyaan dad agoonay u shaqeeyaan, dad maatiya oon waxba haysan bay u shaqeeyaan fitisyadu. Markaan waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradaba, fiaydhada iyo baabuurta qaaliga ee boqolboqolka kun ee dollar taagan iyo ahmarada magaalada ha laga qabto inta fitis yaroo 3,000 la hiidgaranayo. Fitistaa yaree 3,000 howlo badan bay soo saartaa, waxyaabo badan bay dadka hortaagantii, agoon bay caawisaa. Waxa weeyaan markaan waxaan leeyahay waa qalad walaal, waa qalad. Baabuurtaa waaweyn ee 100,000 ee dollar taagan ha la joojiyo inta fitista yaree 3,000 taagan ee agoonta iyo maatida u danaynaysa la joojinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayo walaal, waad daawadayaal, intaa waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkii ku saabsanaa golaha wasiirada Somaliland uu soo saaray ama uu soo jeediyey in xayiraad la saaro gaariyaasha dukaanka ama oo loo yaqaano fitiska. Daawadayaal, inta ku kulmayna barnaamijkan barnaamij ku xiga, waxaan iskaga tegayaa sidaasiyo amaanaala.